Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Umuseyn. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta ku cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joogta sidoo kale soo dhawaada. Aada idin jecla runtii. Asxaab cusub ay usoo biirtay, asxaab qalbi wanaagsan, soo dhawaada. Channelka hore u gala, subscribe iska reeba, like iska reeba. Aada u mahadsantihiin. Insha Allah waxaa idin wadaa qiso. Asxaabta waxaa waaye qisada waxay dhaheen hanaga kala joojinin, xanuun haa tixta deerta nagu soo wad. Marka asxaabta warkood ma la diidi karaa? Saas insha Allah saasaan u sameeyey qisooyinkana. Insha Allahu waa idin sii wadaa soo. Okay, qisadan inoo bilaabo. Channelkada ku cusubtaa subscribe, like, share, comment, saaxiibada la sii wadaaga. Aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa adeynaa Mexico. Mexico ma iraacaysiin? Yalla, Mexico aadeyna maanta. Qisada waxay ku dhacday gabar la yiraahdo Mary. Mary waxay ahayd hooyo single ah oo haysata laba gabdhood. Mary iyo labadeeda gabdhood waxay ku noolaan dalka Mexico. Waxayna dhiganaysa ayada, yani waxayna ka shaqeynaysay meelaha hosbitaal, qeybta oo nadaafadaha meelahay tirtiraysay. Mary muddo nolosha aada ugu sii xumaatay, way kusii adkaatay, because Mary hooyadeed iyo aabaheed waxay dhinteen ayadoo yaryar. Ninkii ayada ilmaha u dhashana wuu ka tegay, wuxuu ka raacay gabar kale. Mary markay muddo oo 10 sanadood ay tirtiraysa isbitaalka ay ka ahayd nadiifiya, ayay waxay maxay isbitaalka waxay iska dhex jeclaadeen mid kamida maamulayaasha hosbitaalka ayaa jeclaaday Mary. Kadib wuxuu yiri way isbarteen. Markay isbarteen kadib wuu imaan jiray guriga, uu imaan jiray. Muddo kadib wuxuu yiri, "Mary, waxaan rabaa inaad nadaafadda hosbitaalka iska joojisid oon kuu raadiyo shaqo oo private ah. Soo marka shaqada private markaan ku raadinayo, waxaan rabaa shaqadaas inaad ka shaqaysid, nadaafad dambe iyo wax dambe yaan kugu arkin. Ilmahaagii adigana wax alaal wixii idinka dhinaado oo ah qarash ahna anigaa qabo." Mary runta aad u farxday, because hooyo oo laba ciyaala leh, ilmaheeda ay yihiin 3 jir iyo maxay tood 6 jir, waa dareemi kartaa. Marka 10 sanadoodna way shaqeynaysay. Waxay tiri marka, "Okay, diyaar waaye." Shaqadii iska joojisay. Waxay heshay yani shaqo kale oo dukaan uu geeyo, oo dukaan wax loo xisaabinayo, dhanka xisaabta ayada foorta ku ahayd. Dukaanka markuu geeyay, Mary iyo ninkii ay isbarteen aada maxay isku sii dhex galeen. Markay isku sii dhex galeen, waxaa dhacday in Mary uu yiri, "Gurigeygii lasoo deg, maadaama guri kale aadan dhiibi karin, anigana maxay hatood waa kuu baahanahay, waxaan rabaa inaan ku guursado, waa ku jeclahay." Okay bay tiri. Guriga marka wuxuu ahay dabaquu ahay. Dabaq markuu ahay, waxay ayada waxay degtay yani qeybta hooseyso, asigana wuxuu degay qeybta kore, because la isma qabo, soo maahan? Siday u deganaayeen buu maalinta dambe wuxuu surprise kaga dhigay Mary in uu maxay guri ku qoro, guri uu gado ayada, yani shaqsi ahaanteed inuu guri u gado, because asi hanti uu lahaa. Gurigii buu u gaday, wuu waday ayada iyo gabdhaheeda, gaari buu ku waday. Wuxuu ku yiri, "Meel baan ku geynayaa." Marka umuusan sheegin meesha uu geynaya. Wuu waday, gurigii buu geeyey, furihii gacanta ka saaray. Wuxuu yiri, "Gurigan adiga iskale, gurigan deganaaw, adi ilmahaaga meeshaan deganaada, anigana waa ku guursana, guri iyo maxay tiri guriga alaaba noo soo dhiga oo noo hagaajina, khalaas, ani adi xaflad weyna noo dhigaa." Okay bay tiri Mary, because nin oo maxay tiri shalay baratay oo guri ku siiya oo wax walba ku sii, way aamintay. Muddo markay wada socdeen, ilaa iyo sida la sheegay ilaa iyo 3 sano, 3 sano iyo bar camale markay wada socdeen, waxaa dhacday wuxuu yiri Mary, "Waxaan aadayaa safar. Safarka markii aan aado waan soo daahayaa." Marka waxaa jirta guri oo asiga uu leeyahay oo ku yaala meel oo beero beero ah oo lagu nasto. Marka wuxuu yiri, "Markii aan imaado xaggan kusoo nasanay, xaggan waqti kusoo qaadanay, kadib aan guriga imaana." Okay bay tiri. Way baxday. Adiga markuu ninka 2 week camal maqan yahay, maalinta uu yiri wuu imaanaya, uu sheekay ayadun imaanaya ee baxday, waxay tagtay gurigii beeraha ahay. Guriga markay tagtay marka Waxay u qaaday hadiyad ay kaga farxinayso oo because ayada surprise uu sameeyey, guri dhan surprise uu siiyey. Waxay u qaaday marka hadiyad yar u qaaday ay ku rabtay inay kusoo jiidatay, surprise uga dhigto. Guriga markay gasho marka maxay kala kulantay? Guriga markay gashay, ninkii ay jecleed oo guriga dhan surprise u siiye oo nolosheeda ku aaminta oo shaqada ka joojiyo oo shaqo yaroo fudud u geeyay, oo waxay aragta naag kale la joogo. Naagta uu la joogan waa ayada saaxiibadeed ay isla soo jabeen oo nolosha ay kusoo wada dhibtoodeen, waay gabadha uu la joogo. Markay aragto waxay gacanta ku wadeed daadisay, way soo carartay, gurigay timid. Guriga markay timid marka waa qof yacni la qiyaamo, la dhibaatayo, dareemi kartiin. Muddo siday u rafaadis u dhibtoonaysay, adiga dhowr bilood kadib waxay baratay sida la sheegayo wiil kale oo asigana kasoo jeeda dalka Mareykanka oo Mexico asigana u yimid dalxiis. Isbarteen. Wiilka markay isbarteen iyo Mary waxaa dhexmaray jeceyl ayagana. Haddana muddo adi yacni kabashadeeda waxay qaadatay ilaa iyo sanaday qaadatay. Haddana wiilkii ayada waxay bilaabeen inay jeceyl isjeclaadaan oo farxaddii hore oo ka dhuntay iyo kalsoonidii ka burburtay uu dib ugu soo celiyo, farxad iyo jeceyl cusub siiyo. Waxaa dhacday Mary iyo wiilkii markasta yacni ay kulmayaan waxaa imaan jira ninkii hore oo guriga surprise uga dhigay aa imaanayo. Markuu arkay ninkan oo guriga ku jiro, wuxuu sameynaya dhagaxyo intu qaato daaqada turiyanaa. Markii yani banaanka ku arko wuu caynaa. Inay carartay guriga isku soo xirtay ma ogey, banaan ma joogi karto, way ka cabsanaysay. Maalintan dhagaxyuu qaatay, wuu qabtay guriga, dhagax wuxuu uga dhigay, "Maxaa kaa galay?" Dhagaxii markuu maraayadihii jabshay, ninku wuu xanaaqay, wuu soo baxay. Marka gacantii qabatay Mary qabatay, waxay tiri, "Iska daa, asigaa quusan doono, because markaan aniga guurkeygu la qaban qaabinaya markuu arka asigaa quusana iga haraaya, iska dhaaf," bay tiri. Ninka muusan baharinba. Booliiskaa la wacay, booliiskaa loo sheegay. Ninka markastoo booliska yacni markay booliska xiraan waxay leedahay, "Maya, iska daaya, ayaan la xiran, asigaa maalin uuna quusanayo." Maalintii dambe, calaa xaal, maalintii dambe waxaa dhacday in Mary soo dhawaada guurkeeda. Wiilkii kasoo jeeda dalka Mareykanka iyada guur ay ku heshiiyeen, guurkiina uu soo dhawaaday. Kadib guurka ay gashay qabanqaabadiisa. Guurka qabanqaabadiisa markay gashay oo guurka maalintuu ahaa, waxay Mary gurigeeda waxay ku sharaxday yani ubaxyo aada u far badan oo aada u qurux badan oo maasha Allah oo aanan laga hadlin gurigeeda ku sharaxday. Mary maalinta arooskeeda wuu yimid ninkii shaydaanka ahay. Markuu yimid, gabar ayada yacni gabdhii saaxiibadeed, because waxay lahayd group badan oo saaxiiba ahay lahayd, mid kamida marka gabdhihii saaxiibadeed ahayd waxay aragtay ninkan baabuurkiisa oo guriga ku dul wareegayo. Way rabtay inay u tagtay rabtay. Waxaa qabatay gabar kale ayadana saaxiibadeed. Waxay ku tiri, "Saaxiibada way faraxsan tahay, laakiin farxadda ha ka jijibinin. Ninkaasna waa nin shaydaan ah, waxna ha u tegin saaxiibadii, waxna farxadeeda ka jijibinin. Ninkan anagaa indhaha ku haynayno, waxna ma sameyn karay. Marka saaxiibadee farxadeeda ha ka qasin, iska daa." "Okay," bay tiri gabadhii Mary saaxiibadeed ahayd. Ninka adiga ilaa muddo saacad iyo bar ah oo meesha ku dul wareegaya. Markii dambe Mary waxaa la gaaray waqtiga ay soo baxayso oo ay banaanka imaaneysay, because ninkii guursanaya banaanka jooga, gawaariya loo diyaariyey. Gurigeeda ana hool weyn uu lahaa, because guriga asiga surprise u siiyey wuxuu lahaa meel hool weyn oo xafladaha loogu talagalay. Marka hoolkii arooska loo diyaarinaya, cameramanadu kulli way joogeen. Mary markay soo baxday, raggi banaanka jooga ninkan markuu soo degtay arkeen oo gabadhina soo socotay, waxay raanka u socotaa. Markaasuu yiri, "Maya, waxaan rabaa exteyda hore inaan usoo hambaliyo oon idhaahdo guurkaada cusub hambalya." Wiilasha waxa maysan u qaadan, because waxay is dhaheen ninkan wuu hilmaamay gabadhi, saas daraadeed. Marka okay bay yidhahdeen. Markuu guriga soo galay uu gabadhi usoo dhawaaday, wuxuu sameeyey biskoolo isku soo jaray, wuu ku tiriyay gabadhi, horsaas ku dhuftay. Videoga waxaad ka arkaysaa, yani haddii aad si fiican usii fiiriso, waxaad ka arkaysaa Mary oo xabadaha ku socdaan oo sii dhacayso. Kadib Mary meeshay ku dhimatay, ilaa iyo 12 xabadood oo ku dhuftay way dhimatay. Dadkii argagaxaa ku dhacay, shoogaa ku dhacay. Laakiin nasiib wanaag, Mary marka uu ninkan tooganaya suusan u inkirin, because video waa socday, waa meesha arooskeeda uu ka dhacay, waa meesha xafladeeda arooska ay ka socotay, videogiyaa daarnay.
Ninka wejigiis wuu duubmay, kaamirada caadi u duubmay. Isla markiiba dadkii dad kamid ahaa booliska waceen, waa la yimid. Ninka isla meeshaas u taagnaa lagu qabtay, ma wuusan bixinba. Markuu dilo gaarigiisu dhexgala, meeshuu fadhiistay, waa la qabtay. Marka la weydiiyey oo saldhig booliska la geeyey oo maxay to ciidanka Mexicaanka ay qabteen, waxaa la yiri, "Maxaad u dishay?" Wuxuu yiri, "Aniga haddii aan aniga calfan waayo, lagama yaabo nin asaaga inuu calfado ama ay guri u dhaqdo ama ay reer u noqoto. Saas daraadeed marka waan dilaa. Inaan dilana aniga, yani inaan naagtaas dil, Mary inaan dilo, waxa ii tahay aniga inaan yani nafis oo aniga aan ku dareemayo irtaax aan ku raaxaysanayo." Mary saasay ku dhimatay. Ninkiina waxaa lagu xukumay xabsi, xabsi daa'ina lagu xukumay. Runtii qiso xanuun badan waa, because adiga arooskaaga isku diyaarinaysid oo xafladada arooska la joogo oo yacni happy aad tahay, because maalinta arooska waa maalintaada, yacni maalintaada. So marka qofkii farxadda iyo farxaddii reerkaas yani ay haysteen iyo Mary friendskeeda dhamaasaa farxad ay haysteen, yani daqiiqaduu ku burburiya. Ilaahna ka magan galnay, because dadka qaarkiis waa arxan laabayaan. Marka insha Allah qisadeen intaana ku dhantahay. Aada umahadsantihiin. Insha Allahu gabdha isjira, nimanka intaa lacagta ka cuntaan aadhuna ballanka uga baxaysaan iska daayo. Ninka haddii aad lacag ka cuntid, iska guurso. Haddii kale marka hore lacag nin ah iskaba ilaali. Nin lacagtiis inaa cuntid ha isbarin. Markuu ku guursadaha ku ahaato, laakiin nin aad shukaansanaysid kaarka isi iyo shoppingka isi ka daayo. Ilaahayna hana xafido insha Allah. Aada umahadsantiin dhammaantiin. Channelku waa Xabaab Family, anigu waa Museyn. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, saaxiibadani la wadaaga. Walaalayaalo, intaa fiirsatiin iska baxyo, suulka isaga reebo, energy idin geliyo, waa idin sheekeey, qisa idin keena, maasha Allah. Suulka ku reebo, subscribe saar, share garee, groupyada aad ku jirto kuwada share garee insha Allah. Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay one love, aada idin jeclahay. Guush wax yaraa ka dhiman insha Allah. Waxaan rajeynaa in iska hor aa dhigi doontiin hadduu ilaa yaraado. Aada umahadsantihiin dhammaantiin, waa idin jeclahay. One love aa idin leeyahay. Bye.